Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa khadka taleefonka haatan si toosa ugu jira magaalada Garowe oo nala soo xiriiray Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Boqor Cabdilaahi, kusoo dhawow idaacadda iyo radioga SBC. Waad nala soo xiriirtay boqor, maxaad nala soo xiriirtay Boqor Cabdilaahiyo?
Weriye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinla soo xidhiidhay waxyaabaha dhibaatada ah ee rag ku dhintay ee ka dhacay agaga degaankeena. Hore waxaan ka bixinayaa tacsi tiiraanya leh. Waxaana leeyahay kuwa dhintayna Ilaahay janna fardowsaha ku banaysto, kuwa dhaawacaana Ilaahay ha bogsiiyo, kuwa dhibta geystayna if iyo aakhiraba waa lagaga goy. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan iyo cawil khayr qaba Ilaahay haynaga siiyo ragga dhintay, ragga dhaawacana Ilaahay ha daweeyo. Eelkay ka geeriyoodeen iyo beeshii iyo dadkeena oo dhan yaan ka tacsiyeynayaa geerida tiraayadana ee khaladka ee dhacday. Taasi waa taas. Wixii dhacayba dhace, waxaan ku baaqayaa inaynu nabad ku shaqayno oo nabad waarta ku talino, oo markii aabuhoodna ka imi meel wacan bay maraysay, rag baanu isu geynay, waa la wada hadlay, waa la isku bururay, waxaana lagu ballansanaa bahasha soo noqnoqonaysa shir weyn oo loo dhan yahay oo labada beelood u dhan yihiin, tolka kalena ku dhex joogo, inaynu qabanaa ballantu ahayd. Waktigii aynu qaban lahayna wuxuu ahaa waktiga kan aynu hadda joogno bilowgiisa iyo ilaa dhamaadkiisa, oo muddada aynagu qaadato aynagu qaadato, laakiin dee shilkana kasoo daba dhacay wax kharibay. Marka waxaan leeyahay dadka raggu ka dhintay raaligelin guud baan ka bixinaya, oo waxaan leeyahay waa ilmaarayaal, wixii odayaal iyo dad waaweyn, rag waaweyne hagaajiyo iyo hooba iyo isamo iyo caaqiliin, wiil yar baa dab ku qabanaya maskaxda, wiil yar iyo yarina hogaamini ee talada taynu ku ballanay iyo nabadba aan u guntano. Taasaasaan ka leeyahay. Dee taasina bixiyey, raaligelinna bixiyey, nabadna waa ku baaqayaa. Waxaan ka warayaa in odayaashii xaajada qolada rageysatay ka xaajoon lahaa nabadgelyo darteed magaalada looga kaxeeyey. Horta dee kollay raggii sidaa fekeray hal waqtiga jooga unbay u arkeen, iyagaana meeshii jooga. Magaalooyinkaas haddii lagu kala baxo iyadaaba dhibaato gaara si ah oo sida laysugu noqnoqday iyo shakigaa baxayn. Waxaan leeyahay tacsidana ha layga guddoomo, raaligelintana ha layga guddoomo, nabadda baaqeedana aanu tashano labada beelood, aanu wakti dhaqsale si weyn oo nabadda aan soo noqon lahayn u gaadhno aanu ku shaqayno oo u diyaar garowno. Wixii dhacana dhacee, aynu nabad waxeena dambe kaga talino oo ku shaqayno. Intaasaan kaga baxayaa hadalkayga.
Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, boqor, waxaa ognahay in ilaa 2006dii ilaa maanta aynu joogno 2020kii dilal goosgoosa, dhimasho, dhaawac, wuxuba waa dhaceen. Xag dadka intaan dadka waxay way soo noqnoqotay arrintu, shirar horaa dhacay, heshiisyo horaa dhacay, waa laysu yimi. Dad badan waxay leeyihiin dadkii wax ka go'i lahaayeen baan loo tegin oo arrintan aan lagala hadlin, ama dhalinyaro ha noqoto ama qoysas ha noqoto, oo waan laysu keenin. Ma loo odhan karayaa qoladiina hoggaanka dhaqanka, weliba adigu boqor inta badan Garow waad joogtaayo, inay mayna ku habboonayn inaad tagto meeshii beeshu degtay oo aad turxaan bixiso oo aad la soo hadasho?
Oo halkaa wax ka soo daandiso, kadibna shirweynahan aad sheegtay lagu baaqo, maynaa boqor saa ku qumanayn?
Dee meesha Garowe aan joogaya mar walba Garowe ma jooga, markii hawli timaadaba Eelaha iyo Buuhoodlaan imaadaa, ilaa gocodha aan socdaa, wacyigelin iyo hawl walbana waan ka qabtay. Ma ihi nin iska fadhiya oo ka maqan shilaalka. Dee waxaan idhaa shalay dhaceen iyo ilaa habeen hore ragga isabada joogaana way isbetelaan, marba kii jooga ama labadii joogtaa hawsha wax ka qaban karta. Wixii layga baahday oo layga baahan yahayna dee watada meesha aad iga duubaysa iyo nabadaan ka shaqeeyey. Nin iska jooga Garowe ha iga dhigin oo aan shaqayn. Kuwa beeshana iyo beesha wax loo geystaba labaduba way isugu mid, waan ka shaqeeyaa. Waxaana jeclahay inaan anigu ma kala xigsanayo, isugu mid weeye, inaan si siman oo walaalnimo ah nabadooda uga shaqeeyaa doonaya.
Isla dhinac kale haddaan su-aasha dhinac kale kugu dhigo, dhawaan shir baa ka dhacay sidaa sheegtay Buuhoodle, anigu aan goobjoog ka ahaa. Waa lagu ballamay, waa beesha wixii aas ahaa waa la kala qaatay, dad hore oo dhintay, wixii horena waa la isu dhaarsaday. La idinku eedeyn karaya miyana sida maxaa sababay haddana dhibka inay dhacdo maanta, maadaama dhawaan la heshiiyey, la isu yimi, shirweyne aad ku baaqdeen in la isu yimaado, aaskii la kala qaato, tuhumo kalena beeshana ay qabtayna weliba laga dhaarsaday oo aan anaku aanu ogeyn? Ma la is odhan karayaa maxaa wax boqor wax soo celcelin karaya baad leedahay oo arrintu salkii baan weli la gaadhay, mayna boqor kuu muuqan salkii weli la gaadhay dhinaciina weliba heshiis rasmi aan laga hayn, Boqor Cabdilaahi, ad adigu oshinka u tahay?
Hadalladii caaqiliinta la odhan jiray baa aniga marka hore amarka Ilaahay baa loo ruuxii dhimanaya iyo ruuxuu ku dhimanayana waa qorshe Ilaahay. Laysma odhan karo odayaashaa ka dambeeya wixii la yidhaahdana if iyo aakhiraba iyagaa Ilaahay kala xisaabtamaya. Daacad baanu ka dhahay, nabad baanu doonaynaa, waa isu geynay, waxbaanu u kala qaadnaa. Maanta Allahu naxariista Adal Carab yaa yidhi maanta xukunka iyagii dumar iyo carruur baa la wareegay, guri walba waa sidaa. Waxaad ogeyd iga dultaa soo samaynay wiilal yarbaytay duseen raglaayay. Ma lagu eedayn karo nin mas-uula iyo nin isaba iyo nin caaqila iyo nin waxgarada, midna laguma eedayn karo. Shaydaan iyo wiilal yaryar weeye, iyagaana Ilaahay baa ka goyn doona.
Boqor, horay labada beelood sidaad sheegtay wax badan baad kollay odayaashu qabteen, adigu aad qabatay, heshiisyo badan baa dhacay. Heshiis horaa jiray oo ahaa in xitaa qofkii qof dila labada beelood kamida laysu keeno, kaasi wuu jabay. Hadda maxaad leedahay xal oo aad leedahay dadkan waa ehel, waa dad meel kala tegaya maaha, waa laba beelood oo walaalaa, deegaan isku deegaana, isku dhaqana. Maxaad is leedahay ba xal maanta, Boqor Cabdilaahi, oo waxaan arrintan lagaga bixi karaya, deegaanka nabad ku noqon karaya?
Marka hore Ilaahay amarkiisa, Ilaahay baana laga baryayaa inay sidaa noqoto. Waxaana kaloo la samaynayaa ficilka aan sheegay ah in laysaga yimaado oo nabad buuxo lagu tashado oo la isdhaarsado oo layswada dhex maro oo labada beeloodba dad isku jooga iyaga dhinac walba maraan, dad tolka kalena sidaa ku joogo oo ku dhex joogo.
Laakiin boqor, maalin walba dhib baa dhacda. Waxaa laga yaabaa in qof aan wax dilin dhibtii gaadho oo laba dhinaca, ama dhinacan ha joogo ama dhinaca ha joogo, oo suuqiisa iska maraya oo ganacsada ah oo qof kale ay saamayso, meherad ka shaqaynaya ama deegaanka degan. Haddii qofkii dhibtan geystay aan la soo qaban oo aan la keenin, boqor, sidee wax ku istaagayaanoo aan odhanin war wakaa qofkii wax dilaya shareecada islaamka aan la waafajin? Maalin walba haddii mag la qaato ama la isu yimaado, dee boqor, mayna wixii halka ka soo socon kara, Boqor Cabdilaahi?
Dee hadalkaa waa dhabeeyey in Ilaahay lala kaashado. Dadkuna markii uu isugu yimaado labada beelood si buuxda oo hore looga ballansanaa isugu yimaadaan, waxa rasmiga ah ee ay qortaan ee ku tashadaan iyo baa xal noqonaysa, tolkuna ku dhex joogo, Ilaahayna kala shaqeeyo.
Ugu dambeyntii, dad badan baa ku dhegaysanaya oo dibadda jooga iyo gudahaba. Baaqaya Boqor Cabdilaahi, boqorkii beeshaa tahay iyo gobolka Caynba, muxuu yahay Boqor Cabdilaahi o maxaad soo jeedinaysaa ugu dambeyntii? Ama ismada ha noqoto Buuhood la jooga, ama cuqaasha ha noqoto, ama culimada ha noqoto, ama waxgaradka ha noqoto, Baaqaaga aad soo jeedinaysaa, Boqor Cabdillaahi, ugu dambeyntii muxuu yahay?
Baaqayga aan soo jeedinaya wuxuu yahay baaq nabadeed oo rasmi ah. Waa in cid kasta oo xilkasii ka shaqaysaa nabadda labada beeloodna ay marba qolada waxgaadheen dulqaad iyo sabir samayso, meesha waxgeysatana wanaag iyo waxa qolada kale ku qancayaan samayso. Waana ku shaqaynaynaa, waana ugu baaqaynaa labada qolo, qolada waxgaadheen inay sabir iyo culays yeelato, qolada xogeysata inay wanaag iyo waxqabad qolada kale ku raali gelinayso ay bixiso. Talada guudna la isugu yimaado oo mid kaba dhacda oo la isku raaco oo aan dib ugu dhicdhicin wixii aan amar Ilaahay ahayn lagu tashado. Sidaasaan ku baaqayna.
Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, aad baad boqor u mahadsan tahay waraysigaa nastay.